Hebelaa hebelaa waa gaal waaye. Wax kale ceeb kale u waaye, meel kale ka galo waaye, wax alla wuxuu ku tilmaamo waaye. Wiilkii waa la qabo waaye. Lacagtaa intuu ka keenay camalow taagan yahay, lacagtan intuu ka keenay. Ilaa maxkamadda feega waxay ku nooshaa waa barsantiga dadka dhibaataysan ka go-ee ee hadhowda exchange lagu sameeyee. Intaasaan ummadan kale daba ordi jirta. Markuu walaal soo baxana waa laga haraye. Maalintaas walaal soo baxa laga haray maxkamadda feega exchange-da dadka masaakiinta ee libaxyada lagu bedelo jiray ee dadka lala dhici jiray. Markuu walaal soo baxa laga haray. Wax daba ordaa ma aragteen walaal gadaashiis? Maxkamadda feega wax daba ordaa ee fisqiga ee fasahaadda ka shaqaysa ee qofkay xumaan u weydo wax kale u raadinaysa ee naag iyaduma uu ogaa walaal intuusan noqon giftiga meeshaan diin la-aan ku joogtay inay tiraahdo, ay tiraahdo walaala iga saaray, ii dheh inuu lagula soo ballamo WhatsAppka, kaale ii dheh, ee iyada qolkii laga ballaariyo. Marka qolkaas anagu diintaan ku tilmaamnaaba horta fasahaadda, diin la-aanta dadka Ilaahay ka furtay ay isugu yimaada. Haddaad haysashan waxaa lagu leeyahay orod iska tag. Wax baktigan iigu nacamleeyaa meesha iisoo koraaye. War ilaa dadka yay ku naargeyn, ilaa dadkaba naarta asaa u wada ee dadku naar uma socdaan. Anigu markaan isaga dhaa dadkan yay ku naargeyn, ilaa dadka naartaba asaa u wada, dadkaba naartaba asagaa u wada, dadkaba naartaba asagaa u wada. Ceebaa loo waayay walaal iyo tiimkiisii. Markaasaa naag halkaas inta loo soo saaray wuxuu yiraahday dheh aniga wuxuu igu yiri lacag badanaan kuu dhiibaahay, adigu diintaada hayso. Oo ma diinta ma keliya maxaa mooday in Ilaahay laga furto? Waxaa ku dhaqmayaaba bilaa diini. Fasahaadkan aba cadaab ku helayba aad wadide inaad maalin kasta ummadda in waxaa la yidhi ceebta qofka uu leeyahay astur, in ceebtaada Alla asturaaba la yiraahdaa. Bal iska daa qofka ceebowsan lahayn inaad u samaydo. Ceebaad asturta iska daaya, dadku ceebowsa lahayn inaad u yeeshaa. Waxaa la raba in dadkan laga dul qaadana waxaa waaye ceebaha beenta ee ka soo baxa meeshaas inaan dadku dhegaysan. Wax alla wuxuu soo qaadana aad xeeheeto ka saartaan. Wax alla wuxuu soo qaato inaad ignore garaysaan, share aadnaan u siin, waxba aadnaan siin, oo mataqaanaa kala noqotaan. Wax kasta oo xumaan iyo samaan oo wada kaasu wanaag ma waday, taageerada kala laabataan oodna wax aad ku taageertaan aysan jirin. Marka tiimkii walaala wuxuu kula kulmay, wuxuu ku yidhi gees walbuu ka dayey, waa ku soo orday, waa ku soo orday, waa ku kor wareegay, waa ku kor wareegay, xaggaad ka gashaa, xaggaad ka gashaa, xaggaad ka gashaa, baasaa la sii waayay, muraayadaha laga dallacday. Ma fahanta? Markii tiimkii walaal muraayadaha ka dallacdeen, fuustan riixa hawr habar ku daashay halkan ee mar horeba diinta ku seegseegtay uu soo watay oo dhowr mar ka socotay oo kasoo laabatay ka socotay. Diinta laba maraad ka bixi kartaa oo kusoo noqon kartaa, mar saddexaadna nefa waa tagtay, Ilaahayaba kugu sii wadaayaba, waaba aayad qur-aanaba. Marka arrinkii dhacay wuxuu ahaa markii uu nimankii baas ka waayey iyo meeluu kasoo gala waayey ninkaa walaal iyo tiimka hogaansanayo, daaqaduu kasoo galay. Markuu saa ugu dul wareegay oo is yiri tiim la noqo, isku dhex dar, hadhowna ummadda Soomaaliyeed u sheeg inaad dadkan hogaamido, lacagtay tuurayaan inaad adigu leedahay. Dadku wuxuu ugu sheekay anaa walaal inay wacaaye asaa la daba taagan yahay. Ummadan iimaanka Alla ka qaada, iyaduna gaajada Allaha gaajo siiye. Dadkan oo dhanba diintoodii iyo sharaftooda dhaafsanaya, meel inay hunguri helaan keliya dhaafsanaya. 3 sanaan TikTok joogaa, gamena ma ciyaarin, xoolana ma weydiisan, xoolo waa haystaa, dhaqaalena ma weydiisan. Aragtidayda iyo hadalkaygaan halkaas ku jooga. Maantana uma baahni ee waa inaan ummadda u sheegaa inaan ummaddaas Ilaahay ka qabto cabsida rag iyo dumar haysata. Ma fahanta? Cabsida ragga iyo dumar ka haysatee maxkamadan fisqiga iyo fasahaadda ka shaqeeya inaa ummaddu taageerada kala laabato, inay ummaddu ka fogaato, wax ka soo baxay inaan la falanqayn, inaan hore loo wadin, inaad Ilaahay ugu dhawaataan, Alle inaad ugu dhawaataan ummadda Soomaaliyeed ee idinkoon qabiil u eegeyn. Waayo qabiilaanba lagu dhibaateyn miyaa meeshaas jira? Ma qabiil Soomaaliyeed oo ka badbaaday aad aragteen? Imise sanaan ku jiraynaa marka? How many years aan ku jiraynaa? Madaxweynihii yimaada xitaa, madaxweyne kastoo yimaada xitaa in la nacsiiyo. Imise sanaan ku jiraynaa in ummaddan loogu handado xumaanaan kaa faafina aada lahayn? How many years aan sidi karnaa intaas? Meelo kalaa fiirinaysa, gacan maxaa u qaadi laadiin? Calashaan inaad dhaqaaqdaan oo aad hadashaan, afka furataan, maxaa u weydeen? Oo Soomaali midaysan, Soomaali oo kala gaaree inaad u midowdaan maxaa u weydeen?
Ilaa cid Soomaaliya oo ka badbaaday ma aanaan arkin fadeexada iyo fisqige, hadday dowlad tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday shakhsi tahay iyo hadday dumar tahay. Cid ka badbaatay miyaad aragteen? Iyo hadday dumar tahay, hadduu adiga kula waayay, carruurtaadu la raadsanayaa dhibaato calashaan ceebayn, gacan waxba ma geysan karee. Waxa uu keenaan waa inta miidiyaha laga yaqaan. Maangaab tiro badanna dadka way ku badan tahay, Soomaalidana maangaabtaa ku badanoo wuxuu keenaba waa iska akhrisanaya. Waa run kuwaa leh, run maaha kuwaa leh. Dadaan maskaxdu korinoo maskaxdu biyihii ka dhammaadeen ah meesha ku badan iyo meelaha baraha bulshadaba. Maxaa laga rumaystaa qof ceeb bini aadan wadaba oo qof dhahayo ceebtaasuu leeyahaba, oo ujeedinba qofka inuu ku maagayaba aa ujeedin, oo rag u samaynaya oo dumar u samaynaya? Maxaa ku maagi, maxaa ku samayn kartiin? Ma ii sheegi kartiin waxaad la baqaysaan? Cirka maa soo dumaaya? Waa nin guri ku xiran 20 sano ee socodkii iloobay, sidii ilmihii yaroo 2 jirkii 3 jirka burjuq burjuq leh markuu dhaqaaq maago. Cid oo wax ugu fadhiyana ma leh, naftiisousan xitaa waxba ugu fadhin oo wallaahi. Marka meelahaasow wax beenahan qorqoraa, wax beenahan qorqoraa, hiblaayo sawiraan ku dhejinaa. Goormuu Facebook isticmaalayay naagaha inuu weji naaga sawirkood? Waagaas fiidiyooyo lama oqoonay. Naaga sawirkood inuu wejiga ku dhejiyo, naag kale wejigeeda ku dhejiyo, naag qaawan sawirkeed ee dadka luuqyada loogu diray waa hiblaayo la yiraahdo. Goormaa fadeexadaan u socotiin? Adigu ma TikTok keliya aragteen? Dadkan kaloo dadkan la caawinaasa ma ogtihiin in loo soo dhiibo warka? Xalaqadaydii marka waxay ku eg tahay inuu ku fashilmay gaalaysiintii tiimkii walaalna ku fashilmay, naagtiina naag war wadi wadi, naag Ilaahay ka furatay warkeedu suuq ma leh. Waxa suuqa ka qaaday, fiiri, dad fiican oo la shaqeeya xitaa qofka fiican oo la shaqeeya wuu iska riixayaa oo dhahaya waxaas Ilaahay ma ogola, war waxaan amaa ku naar tagtaa, wuu iska riixayaa. Dadka fasahaada la wada oon Ilaahay ka cabsanayn wuu soo dhaweysanayaa, oo qashinka aan ka qabanayn, oon gacantiisa qabanayn, oon naftiisa midda aakhira aan ka naxaya ma soo dhaweysanayo, because waa qof meel loo wato. Qof meel loo wato waayo wanaagga ma maqlo. Dhaga leyr u duleelay, dhaga laabo duleelaa la yiri, ma fahanta? Dhagahiisu leyrta u duleela. Mar horeuba ku fogaada, waxaan umana malaynaya inuu ka toobad keeni doono. Midda labaad, hadduu xataa toobad keeno, inta bini aadan ou dhibay oo beenta ku abuuray, xaguu cafis ka keena? Mala kala gaaraa ee cafiya hadduu xataa soo hanuuno ummadii? Ilaa waxaa la yidhi dembi aad qof bini aadan ka gashaa saa cafis ka rabtaa. Haddaad Ilaahay ka gashana, Ilaahay kiisa uu kuu cafin karaa. Ma fahantay? Marka halka midoo meesha taalaa waxay tahay inaan u wada istaagno, inaan xaqa taageerno, inaanaan baqin, inaan wixiisa la support garayn, in qof walba uu mataqaanaa ka fogaado wuxuu keena, aan loo share garayn, la wadwadin, laga sheekayn. Wuu cidlooba hadda, meel cidlahu taagan yahay, wuxuu isla haya maleh, dhaqaalana ma haysto, dadna ma hayo. Ummadii waa soo laqay, qabiilba qabiil suu ugu leexanayay, jufaba jufo suu ugu leexanayay, qofba qof suu ugu leexanayay. Qofaa maanta kuu dhawaay iyo qofaa shalay kuu dhawaayna ma qoro. Maanta shalay ma isku dhacnay, haddaan ka aamuso isaga iga soo daba wareegaa. Markaan aamuso asoo miidiyaha wuxuu soo gelinaa, miidiyaha wuxuu soo gelinaa waxa laga aamusiyey, waxaan ka keenayaan tusay waxay u aamustay. Haddaan aamusaan ku iri, ummaduu been kale ka dhaadhicina. Marka meeshaan idaacaddan waa taagnaahe oo Ilaaha soo diray, halaqadin halkaasay ku eg tahay. Raggii sharafta lahay ee walaal hogaaminayana beentii waa raaci weyday. Ninka walaalana, ninka horta meel soo afjaray, dadka soo afjar uu kamid yahay ninkaas. Ogaada dhaqaalaha oo isagu sheeganayo dadka barsantiga uga go-ay, exchange-da libaaxyada dadka daba ordayan isdhahayn mar uun amuu ku siiyaa, wax ka waaweyn oon laga soo ceshanayn, oon qofkii la dabagelayn, oon taleefon laga wacaynin, oo dadka inta siiyo ka tegey. Qof walaal siiye lambarkiisana ma haysayo, adoo joogo isaga kaa dhufana oo isaga kaa dhaqaaqa. Maaha qof laga daba wactamaayo, qof lacagtii laga soo ceshanayo maaha, qof ciwaankii kaa soo ceshanayo maaha. Tiimkaasna wuu ku guul daraystay inuu mataqaanaa wax ka sheego, inuu wax ka sheego. Midda kale, wiilaa inta ka salaamaya oo wiilasha Soomaaliyeed aan aad u daawado kamid ah. Markaan maxkamadda feega aan wax ka fadhiyana, dee aan laga soo hadal qaadi karin inaad sheegtid qofku meeshuu ku fiican yahay. Qof meel waa ku xun yahay, meelna wuu ku fiican yahay. Wiilkan la dhahayo Khaalid Mullo, dhowr mar isagoo meega qaadanayo lagu dhegan yahay arkay, hooyadiisna la caynayo.
Waa wiilka keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed isugu mid yihiin ee dhahaya gabar Soomaaliyeed caayi maayo, hooyadayaan la caayin. Gabar Soomaaliyeed hooyadiis in la caayina wuxuu rabaa hooyo kale inuu caayo ayaa la raadina. Waa wiilka keliya ee TikTok jooga, Khaalid Mulla, ee ka badbaaday inuu gabar Soomaaliyeed afkiisa ku caayo. Waa ninka keliya, waa nin dhaqan iyo lagu koriye, sharaf lagu koriye waay. Waa ninka keliya ee yiraahda markuu meega qaadanayo, how many time, qabiilkuu doona ha ahaada, gabar caayi maayo, isagoo hooyadii sidii doona loo caynayo, oo wuxuu yidhaahdaa hooyaday ka fogaada, ani gabar Soomaaliyeed waa isugu kaymid. Ku arkay oo meelahu dooda uga jira inuu gabdhaha aada u ilaaliyo, yiraa gabar Soomaaliyeed caayi maayo. Annaga doqomo iska baxayo, iska meelaha ordaaho oo dumarka iyo faamiligiisoo la caynaya dhahaya gabar Soomaaliyeed ma caynayo. Sharaf iyo karaaman waxaan leeyahay Khaalid Mulow, korkaada ha ahaata saad gabdhaha Soomaali oo dhan, gabdhaha Soomaaliyood oo dhan aad weliba tiraahdaa, qabiil uma saartid gabar. Marka sidaad noo sharaftay, Allaha kuu sharfo. Marka hibeeli Hiiraanay ma joogtaa? Dadkan soo qaqabanaya haddii Alla idmo. Maxay heeto, aniga halaqadaydu waa dhammaatay. Khaalid Mulow, bahalkii waxaan ka hadlayaa, walaal wuu ka guuleystay tiimkaas, waxay fursaday soo riixeen iyo gaalnimadii. Cid ka dhegaysato waaye, cid ka dhegaysatay, cid ka hadasho waaye, ma fahamtay?